La'aanka la'aanka naagaa iscadeeya iyo nimanka iscadeeya godkooda biyo ugu soo gal. Waxaa soo baxay wadaad aan caadi ahayn, galka seefta banaanka wuxuu arko hore loo ka gelinoyaa. Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waaniga waa Maxamed Xasan, YouTube kaa daawanaysaan waa Tiita Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogta waxaan idin leeyahay niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada channelka. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidadan soo geliyo YouTube channelkeyga. Mahadsanidin. Asxaabta cusub ee channelka subscribe soo saartay aad bay u mahadsan yihiin. Kuwii hore u joogan waxaan leeyahay top ayaa tihiin. Kuwa soo socdana waxaan leeyahay niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada, waad ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay naagaha iyo nimanka iscadeeya iyo naagaha iyo nimanka buruukada xirta ayaa baba loogu dhigayaa. Wadaad ayaa soo baxay oo seeftiisa galka banaanka kala baxay, baalow karifooyaan ku dhaha naagaha iscadeynaya.
War naagaha iscadeeyey oo daalimaadka oo faasiqaadka oo balaayada ku dhacday oo diinta ku tuntay oo lacnada ku dhacday, Ilaahay uga cabsada. War Ilaahay uga cabsada. Hadday iskaabulo tahay way lacnadan tahay. Hooyo laqaba hadday tahayna way lacnadan tahay. Hadday miyi joogto way lacnadan tahay. Hadday gobol joogto way lacnadan tahay. Hadday tuulo joogto way lacnadan tahay. Hadday dalka joogto way lacnadan tahay. Hadday daba joogto, dabadda joogto way lacnadan tahay. Way lacnadan yihiin gabdhaha iscadeeyey. Rabbiga inay
Warkaa ku dhan, gabdhaha iscadeeya way lacnadan yihiin. Haddee mii joogto, haddee magaalo joogto, haddee gabarta, haddee garoobta, haddee hooyata, ayada u taalaa. Qof kasta oo midabkiisa dooriya oo bedelo waa lacnadan yahay oo taagan yahay. Warka isma saarno, war la qarqariyaa qurun baa ku jira. Waxaan ku leeyahay shiikha galka seefta waa kala baxay, waa ku tuntaan ku dhahay dadka iscadeeya. War dadka Ilaahaygii abuurtay yaa midabkuu dhaliyay ku kalsoonaa waayo, ku qanci waayo oo midabkooda bedelay, way lacnadan yihiin oo taagan yahay.
Gabdhaha iscadeeya, gabdhaha iscadeeya way lacnadan yihiin, ha ogaadaan. Rasuulku waxa uu yidhi sala Allahu alayh wasalam, maqal warka soo socda: lacana Allahu alwaasilata waalmustawsilata waalwaashimata waalmustawshimata. Ayuu Ilaah baa lacnaday gabadha xiriirida timaha oo timo kale ugu darta dadka timahooda, iyo midda dalabta oo tira hala iigu daro timo kale. Ilaah baa lacnaday gabadha wax turturuqda iyo gabadha turturuqidda dalabta. Iska fiirsha warkaas. Tin caadiya ama wax buruka la yidhaah oo beenbeena waxa timaha ku daraya way lacnadan yihiin. Hana loogu daro kuwa yidhaahna way lacnadan.
Awow aabe, warkaa ku dhan wadaadku waa maqlaysiin. Gabdhaha iscaddeeya way lacnadan yihiin. Kuwa timaha loo tidca way lacnadan yihiin. Kuwa u tidcana way may tidca, astakfirullah. Kuwa timaha baruukada loogu badiyo way lacnadan yihiin. Kuwa ugu badiyana way lacnadan yihiin. Gabdhaha beauty salonka ka shaqeeyo abboo baxaraya ku jiraan, xaalkooda caadi ma ah. Wadaadaa soo baxay, wadaadaa soo baxay oo galka seefta banaanka aboo.
Lacnadan yihiin. Xadiidkan muxuu ku yiri sal alay wasalam? Lacana, maqla warkaa: lacana Allahu alwaashimaati waalmustawshimaati waalnaamisaati waalmutanammisaati waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalq Allah. Ilaahay wou lacnaday gabdhaha wax turturqa iyo kuwa turturqidda dalba. Ilaahay wou lacnaday gabdhaha timaha tiftifa iyo kuwa hanaloo tifa yidhaa. Ilaahay wou lacnaday gabdhaha ilbaha ilkaa feerfeera, faraceesa u dhala iska raadraadiya oo khalqiga Ilaahay doorinaya. Khalqiga Allay dooriyeen. Shaydaan waakii ku hanjabay: wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Markuu hanjabaya, hanjabaadiis maxaa ka mid ahay? Faree oo faree o fiiriday khalqiga Ilaahay markaa dooriyaanay oo dooriyaanay khalqiga Allay dooriyeen.
Waa ujeediin abo, warkaa ku dhan, warkaan isma saarno. Wadaadka wax walba wuu caddeeyey, xadiisoo daliiliyey. Dadka iscaddeeyo xaalkooda ma fiicna. Gabdhaha timahooda ku kalsoonaa waa baruukada xirto, xaalkoodii ma fiicna. Dadka fanaxda isku yeela oo micnaha ilkahoodii oo Ilaahay ugu dhaliyey oo isku xirxiran oo kala jeeda oo sidaa Ilaahay ugu dhaliyey ku kalsoonaa waa abuurka Ilaahay, ayagana oo fanax jeexda oo inta taga dandiiste Oo fanax soo jeexdo waa lacnadan yihiin buu leeyahay. Warkaa iskuma jiro oo war la saarsaaray ma ahan, waa war banaanka yaala. Okay, markii intaa ay arrinku maraayo, shiikha wadaadka baalaha laga soo rifay, sidaa ma loo soocaayo, waa waalida dhaqanta, waa saas saas. War Soomaali markaasaan gacan ka taagay. War Ilaahay abuurtay aan dhahay Soomaalida iyo bini aadankaba aajana inaar u sameeyey markii la dhahayo been ma aha, oo Ilaahay ayaa dadkan naga yaqaan oo wanaag iyo xumaanba u kala saari doono jano iyo naar. Qof kastoo abaalkiisu noqdo jannana jano gey doono, qofkii abaalkiisu noqdo naarna naar gey doono. Ilaahayga abuurta unbaa garanaya. Dadkan looma caleelo. Dadkii wadaadkan xadiiska iyo soo daliilinaya aayadaha Ilaahay oo wadaad ah oo shiikh ah oo caalim ah, si kastaba ha ahaadee, dadkii baalaha ka soo rifay maa kuu daayo? Wallahi ma kuu daayaan. Markii inta ay arrinku marayso oo uu soo baxay wadaadkan ama shiikhan arrimaha iscadeynta iyo tidcidda baruukada lagu tidca iyo maxaa la yidhaahdaa fanax jeexidda iyo isqurxinta gaarka ah u soo baxay baraha bulshada, beejajka waxaa qabsaday fanaanka Dayax Dal Nuurshe. Waxaa lagu soo qoray sabir uu leeyahay Dayax Dal Nuurshe: "Malagii adoo madow nafta kuga afuufi, markuu adoo cad ku yimaado wara yaala." Waa malagii adoo madow micnaha nafta kuga afuufi oo Ilaahay markuu nafku gelinayay malagii nafta lagugu soo dhiibo kuga afuufi adoo madow, markuu nafta kaa qaadayo oo ajashaada lasoo galana oo waktigaaga dhammaado nafta kaa soo dooni doono oo kaa qaadi doono adoo cad markuu kuu yimaado war ayaala la leeyahay. Waa ujeediin fanaanka Dayax Dal Nuurshe dadka uu ka hadlaayo wadaadka ayuu ku jiraa, sababtoo ah Dayax waa iscadeeye maahane abow naftoo caddeys isaga qaaday. Dad badan oo iscadeeyana waa jiraan, waana lasoo wadaa beri iyo beri dambo. Dad badanoo waxaa arki doontiin iscadeeyo oo wadaadka ku dhegan oo ayagana wadaadka kusii dhegan. Marka wax walba banaankaa lasoo dhigi doonaa. Video intaan kusoo gabagaban, tan iyo kulantideena dambe waxaa idin leeyahay